Baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbixin ka dhageystay guddiyo ka qayb galay shirar baarlamaaniya oo ka dhacay wadanka Iran. Warkan waxaa nooga soo diray magaalada Muqdisho wariyahayaga ah magaalada Muqdisho, Cabdulqaadir Cali Xuseen Koronto.
Kulan golaha Baarlamaanka Soomaaliya ay isugu yimaadeen ee uu shir guddoominayay guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo ay soo xaadireen 288 mudane baarlamaan ayaa waxaa warbixino looga dhageystay guddiyo baarlamaanka Soomaaliya uga qayb galay shirar dhowr ah oo ka dhacay dalalka caalamka. Guddiyadan ka tirsan baarlamanka ee kulanka warbixinada looga dhageysanayay ayaa waxaa ka mid ahaa guddi uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo safaro ku tegay wadanka Iiraan. Ayaa waxaa warbixinta shirkaasi iyo waxyaabihii ka soo baxay iyo go-aanadii ay isla meel dhigeen madaxdii ay kulamada la qaateen waxaa ka warbixiyey Xildhibaan Cali Ismaaciil Cabdi Giir.
4tii subaxnimo ayuu Tahraan tegay, wuxuuna joogay ilaa iyo 28-kii Diseembar 2010. Wafdiga waxaa garoonka Tahraan ku soo dhaweeyey madax uu hogaaminayo ku-xigeenka baarlamaanka Iiraan oo uu ka mid yahay madaxa maamuuska dowladda, ciidamada ammaanka oo wata gaadiidka martida iyo kan ammaanka. 3dii maalmood ee aan dalka Iiraan joognay, waxaanu shirar kala duwan oo qorshaysan kula yeelanay xafiisyadooda madaxweynaha dalka Iiraan, guddoomiyaha baarlamaanka, wasiirka cadaaladda, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda, wasiirka ganacsiga, wasiirka beeraha iyo xanaanada xoolaha.
Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay xildhibaanadii ka qayb galay shirkii labaad ee baarlamaanada Carabta ee ka dhacay magaalada Qaahira oo lagu soo hadal qaaday xaaladda dalal ay ka mid tahay Soomaaliya, islamarkaana sidaa xildhibaanadii ka warbixinaya ay sheegeen lagu soo hadal qaaday ballanqaadyadii madaxda wadamada Carabta ee ku aadan dhaqaalo ay u ballanqaadeen Soomaaliya.
Annagoo kala ah Maxamed Cumar iyo Axmed Jareer, 2010-ka ee ka dhacay xarunta Jaamacadda Carabta, Qaahira Dalkaas. Shirkaas oo looga hadlayay arrimo badan oo khuseeya arrimaha Carbeed, sida xiriirada ka dhexeeya wadamada Carbeed iyo dunida inteeda kale kala dhexeeya. Muuqaalka shirkaas loogu lafguray ayna ka soo baxeen go'aamo wax ku oola, go'aamadaas oo loo gudbin doono Jaamacadda Carabta, xafiiska caalamka.
Xildhibaan Ibraahim Xabeeb Nuur oo isna ka warbixinayay shirkii baarlamaanada Afrika ee ka dhacay Nigeria ayaa waxa uu baarlamanka isna hor keenay hadiyado dhowr ah oo lagu guddoonsiiyey shirkaasi.
La siiyey baarlamaanka la siiyey, anigu waxaan ku soo celiyey guddoonka baarlamaanka. Waxaa ku jira alaab yaryar oo qalimaan iyo muxuu ahay koofi waad yeelaysaa.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha baarlamanka Shariif Xasan Sheekh Aadan oo shir guddoominaya kulanka ayaa waxa uu markaasi ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku aadan in xildhibaanada baarlamanka ee ku sugan gudaha dalka iyo kuwa dibadda ku maqan inay soo xaadiraan kulamada baarlamanka, wuxuuna sidoo kale baaq uu u diray beesha caalamka uu ku aadan in shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan ay kaalmooyin deg dega la soo gaaraan oo ku aadan gobolada ay abaaruhu ka jiraan.
Mudane marweydiinta ayaa u baahsan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan isxasuusinaynaa xaaladda maanta aan ku jirno. Waa ogtihiin, waxaa loo baahan yahay inaan dadaal badan muujino. Dadkii iyo warbixinada gudiyana waa dhegeysateen, idinku aad ayaan u baahsan. Waxaan rabnaa inaan dadaal badan muujino, inaan isna xasuusino haddii transitional task loo baahay, charterka wax laga bedelaa laga maarmaan noqonaysa. Haddii charterka wax laga bedelaayo, xubno badan oo baarlamaan inay joogaan laga maarmaan. Marka baarlamaanka waxaa la rabaa Intii waqtigan hadda aan joogno ka bilaabato, intii maqan inay timaado, intii joogtana inay joogitaankooda ay ku dadaadaan, si aan waajibaadka oo nasaaran aan u gudano, oo annaga oo Ilaahayna aan tala saaranayno, ummadda Soomaaliyeedna aan wax allaala wixii wanaaga iyo adduunka naga sugayn saan u qiimeyno waa ku dadaalayno.
Cabduqaadir Cali Xuseen Koronto, Somali Channel, Muqdisho.
Xarakadda Al-Shabaab ayaa sidoo kale howlo saka qaybina ka bilaabay qaar ka mida deegaanaha ay abaaruhu sida ba-an u aafeeyeen ee koonfurta wadanka Soomaaliya. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black ayaa eegaya umuurtan.
30,000 oo neef oo ariya iyo in ka badan 2,500 oo neef oo geela oo sakawaad ah ay Xarakada Shabaab Mujaahidiin ka soo aruuriyeen gobolada dalka ay gacanta ku hayaan ayaa waxa ay qaybintooda ka bilaabeen qaybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Xoolahani sakawaadka ayaa waxaa guddiga Xarakada Shabaab Mujaahidiin u qaabilsan sakawaadka ay u qaybinayeen dad masaakiin oo aan waxba haysan. Dadka sakada loo qaybinaya ayaa waxaa ka mid ahaa dadkii ku xoola beelay abaaraha ba'an ee ka jira gudaha dalka, kuwa ay Xarakada Shabaab Mujaahidiin ugu tegayeen deegaano ay aada ugu dhibaataysan yihiin, islamarkaana ugu qaybinayeen xoolaha sakada ah ee lasoo aruuriyey. Qaybo ka mid ah baadiyaha gobolada Baay iyo Bakool, gaar ahaan deegaanada ay abaaruhu ka jiraan, ayaa Somali Channel waxaa u suura gashay inuu gaaro xilli ay ka socoto howlo saka qaybina oo Xarakada Shabaab Mujaahidiin ay halkaasi ka wadeen. Dadka xoolaha sakada ah loo qaybinaya ayaa waxaa qofka ugu yar uu helayey shan neef oo ari ah. Arrintan ay aada ugu farxayeen soona dhaweynayeen dadka xoolaha la guddoonsiinayey, iyadoona dadka xoolaha la guddoonsiinayay isugu jireen dad aan hore xoolo u lahayn oo masaakiina iyo kuwo ku xoolo beelay abaaraha iminka jira. Ku-xigeenka waadiga wilaayada Xarakada Shabaab Mujaahidiin ee gobolada Baay iyo Bakool, Cabdulaahi Macalin Maxamed, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka ay guddiga sakawaadku u qaybinayaan xoolahani.
Waxaan u sheegayaa ummadda halkan inay maarata ka dhacday xaflad oo maarata tawsiica zakawaadka xoolaha oo lagu qaybinayo wilaayada Baay Bakool. Alxamdulilah, ummadda way la qabsanaysaa shareecada Islaamka barashadeedii iyo ku camalfalkeedii. Sanadkii hore markii loo fiiriyo, sanadkanay kasii fiican tahay. Shareecada Islaamka marka ay barteen oo culmadoodii marta u caddaysay, ayagana sii fahmeen. Sideedaba shareecada Islaamka waxay ku caddaataa ku dhaqankeedii aa lagu sii bartaa. Marka alxamdulilah, hadda meeshaan hadda aan joogno geela badan iyo ariga badan waxaa kasii badan degmooyinka kale waxay joogo.
Sidoo kale madaxa sakawaadka ee Xarakada Shabaab Mujaahidiin ee wilaayada Baay iyo Bakool, Sheekh Cabdulla Garweyne, ayaa isaguna faahfaahiyey tirada xoolaha sakada ay soo aruuriyeen iyo dadka loogu talagalay in la siiyo xoolahani.
Hoolagun meelan roogan iyo dadka masaakiinta fuqarada meelan isku kooyaan munaasabadan isku koyna mayb waa tawsiic zakadii dadka muslimiinta deegaankan laha ka aruuri oo la qeybiyahayo, dadki Ilaahay siina la siiyahaya, sida fuqarada iyo masaakiinta iyo caamiliintii oo dadkii ha aruuri ah. Sidaasoo kale ma inka bahnayna lasii doona dadka qaarimiinta ama deemowi wal sharcigana ka deemowi. Runtii hoola dadka muslimiinta laha ka aruuriyay oo cibaado oo rugno oo fariido ah Ilaahay dasaari ahayti, haddana Ilaahay qiibay eringoonaytay diro ilaa 4851 neef, gaalna ilaa 390 iyo dhowr iyo harooti. Deegaankan markan dadkii deganaaya lan qeybay doona insha Allahu tacaala saacadaha socda. Fariidadaas iyo waajibaadkaas kaasad gudowja Ilaahay aan kamaadiyana subxaanahu wa tacaala.
Mid ka mid a dadka xoolaha sakada ah la siiyey oo kolkaa gacanta ku watay shan neef oo ariya ayaa isaguna dareenkiisa ka hadlay.
Hoolaun shan neefu, shantun neef Ilaahay aan ka mahadeyna. Dadkii ha dhiibina Ilaahay yooma gaabanka meel go hoola joona kheer iyo baraka allan ka sii.
Dumbisho Alle ka dhaaf.
Ha, dembijo Ilaahay ka dhaaf. Hordhaan hoolama lahay. Ha, hati geeka shan neefa heli, abuudka heli.
Xoolaha sakada ee Xarakada Shabaab Mujaahidiin qaybintooda ay bilaabeen ayaa waxay ku soo beegaysaa xilli aad loogu baahan yahay oo inta badan dadka saameyn xoogan ay ku yeesheen abaaro baahsan oo ka jira gudaha gobolada dalka Soomaaliya.
Bannaankani geela iyo ariga ayaa wilaayada Baay iyo Bakool ee Xarakatu Shabaab Almujaahidiin waxay u soo qaybiyeen sake ahaan, iyagoona sheegay in intaana in ka badan ay ka socotaan qaybinta sakawaadka qaybaha kale ee wilaayooyinka ay gacanta ku hayaan. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, duleedka magaalada Baydhabo.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee dhowaan dowladdii tayada lahayd ee uu soo dhisay madaxweyne Sheekh Shariif, Cabdikariin Xasan Jaamac, ayaa maanta ka dhoofay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, isagoo kusii jeeda dalalka Kenya iyo Cumaan.
Oo uu shirar uga qayb galayo. Wasiirkan ayaa sheegay inaan safarkiisa cidi ku helin, hase ahaatee marka uu tago magaalada Nairobi ee wadanka Kenya uu sii raaci doono xogayaha joogtada ee wasaaradda warfaafinta, iyagoo usii kici timi doona dalka Cumaan oo ay kaga qayb geli doonaan shir la sheegay inuu ka bilaabmi doono 17-ka bishan ilaa iyo 18-ka, shirkaasoo looga hadlayo tiknolojiyadda warbaahinta iyo isgaarsiinta dalalka caalamka Carabta. Halka aada warkaas ka daawanaysaani waa London, xarunta dhexe ee telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel. Wadanka Maraykanka, General William Ward ayaa ku ammaanay dowladda Burundi iyo Uganda oo ciidamo gaaraya 4500 iyo 3500 oo marka la isu geeyo gebi ahaantooduba ay yihiin 8000 oo lagu magac daray AMISOM ay ka joogaan amaba u joogaan howlo nabad ilaalineed magaalada Muqdisho ee wadanka Soomaaliya. General Ward oo ah taliyaha ciidamada AFRICOM ee wadanka Maraykanka ayaa sheegay in Uganda iyo Burundi ay mudan yihiin ku dayasho, uuna wadamada kale ee qaaradda Africa iyo beesha caalamka ka codsanayo in gacan culus la siiyo sidii wadanka Soomaaliya ee dagaalada ba'ani 20-ka sana ay u aafeeyeen nabad loogu soo dabaali lahaa. Jananku waxa uu carabaabay in aysan waxa ciidan ah siin labada dowladood, laakiin ay ku deeqeen saanad military iyo qalab iyo weliba lacag maalgelina. Magaalada Burco ee gobolka Togdheer, wasaaradda hiddaha iyo dhaqanka iyo isboortiga ayaa abaalmarin guddoonsiiyey kooxa heerka koowaad ilaa iyo afraad oo ka qayb galay tartan kubadda cagta ah, sidii ay ugu kala guulaysteen tartankaasoo ay wasaaraddu qabatay sanadkii 2010-ka. Weriye Maxamed Cabdi Maxamed oo uga soo warrama TV-gan caalamiga ee Somali Channel gobolada Togdheer ayaa umuurtan eegaya.
Wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha, Hidaha iyo Dhaqanka ee gobolka Togdheer ayaa maanta jahaysooyin guddoonsiisay kooxaha ka kala dhisan heerarka A, B, C iyo D, kuwaasi oo ku kala guuleystay tartamadii ciyaarood ee sanadii 2010-ka ay wasaaraddu ka hirgelisay gobolka Togdheer. Tartamadani ayaa kuwa socday muddo gaadhaysa 4 bilood oo ay ku tartamayeen kooxaha ka jira gobolkani Togdheer heerarkooda kala duwan. Isuduwaha wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha, Hidaha iyo Dhaqanka ee gobolka Togdheer, Cabdikariin Muraad, oo ka hadlayay munaasabadaasi kooxaha lagu guddoonsiinayay abaalmarinaha, ayaa sheegay in wasaaraddu ay si weyn dadaal ugu gashay sidii ay dhalinyarada gobolka Togdheer dhanka ciyaaraha ay u horumarin lahayd, isagoo tilmaamay inaanay xilligani jirin gacan ka geysata sidii sboortiska gobolka Togdheer uu horumar u gaadhi lahaa. Isuduwuhu waxa uu tilmaamay in tartankan qabanqaabadiisa iyo qabashadiisa ay ku koobnayd oo keliya wasaaradda Dhalinyarada, Ciyaaraha, Hidaha iyo Dhaqanka, maalgelinta tartankana intiisa badan ay ka timi dhalinyaradii ku tartamaysay tartamadani oo iyaga laga qaadi jiray lacagta ku baxda. Sidoo kale isuduwuhu waxa uu xilligani ka dhawaajiyey in gobolka Togdheer laga qabanqaabin doono tartankii lagu xuli lahaa ciyaartoyga u matali lahaa koobka gobolada Jamhuuriyadda Somaliland oo la filayo inuu dhowaan ka qabsoomo caasimadda Somaliland ee Hargeysa, isagoo isuduwuhu tilmaamay in gobolkanu yahay horyaalka gobolada Somaliland marka laga hadlayo dhanka kubadda cagta.
Loo diyaar garoobaya tartankii gobolada Jamhuuriyadda Somaliland. Sida runtiina marka kubadda cagta aada looga sheekeeyo Burco, waxaanu ognahay inay tahay, sida uu Jamaal Bow sheegay, horyaalka Somaliland. Kubadda gacanta lafteeda ma liidano. Afartii tartan ee la qabtay, laba ka mid a kaalmaha labaad baynu haysanaa. Kubadda koleyga kaalmaha labaad baynu laba ka mid a haysanaa, midna kaalinta saddexaad ayaynu galnay. Waa lixda gobol ee Somaliland. Taa lafteedu waa guul weeye. Mar haddii iyadii lafteedii aanu kaalmihii labaad ka galnay, caasimadunba labada goor bay naga qaaday. Dee mar haddaynu cagta ka qaadnay, inay iyaduna gacanta ku mitido, waa caasimadii aana cidla dhicin, dee way ku dadaalaysa. Ciyaaraha fudud laftooda darajooyin wacan waynu ka gaadhnay. Way kale magac weyn de kulle kubadda cagtu baynu miisaanka saarnaa, laakiin ciyaaraha fudud laftooda biladii waynu haysanaa. Way joogaan nimadii jaayisadaha soo qaaday reer Togdheer ee kaalmaha wacan koowaad iyo labaad iyo saddexaad ba ka galay, way joogaan. Laakiin majority ahaan marka la isku soo duuduubo, gudo iyo dibadba, waxaa laga midaysan yahay gobolkii Togdheer kaalintiisa inuu xajisto. Gobollada kale ee shantayna waxay ka midaysan yihiin inaanay Burco mar dambe imanin, kaalintee ay ku faanto inaanay imanin.
Sidoo kale waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay Jamaal Cismaan oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha, hidaha iyo dhaqanka ee gobolka Togdheer. Waxaan ugu baaqay ganacsatada iyo shirkadaha kala duwan sidii ay maalgashi ugu samaysan lahaayeen naadiyada kala duwan ee ka jira gobolka Togdheer, isagoo tilmaamay in haddii ciyaaryahanadani ay gacan ka helaan sharikadahaasi ay ka badbaadi doonaan khataro badan ay ka mid yihiin balwadaha qaadka iyo sigaarka. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi abaalmarina lagu guddoonsiiyey kooxihii kala duwanaa ee ka kala jiray heerarka A, B, C iyo D ee ku kala guuleystay tartamadii sanadii 2010-ka ka qabsoomay garoomada kala duwan ee magaalada Burco, kuwaasi oo ay aada uga dhex muuqatay dhalin aada u daayar oo ku guuleystay tartamadaasi marka loo eegayo heerka afraad, taasoo noqonaysa markii ugu horreysay ee gobolada Somaliland heerka afraad ay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ay guddoonsiiso abaalmarina intaasi leeg. Ugu dambeyntii gobolka Togdheer oo isagu ah horyaalka gobolada Somaliland ee dhanka kubadda cagta ayaa xafiiltan xoog leh ugu jira sidii uu markii saddexaad ugu guuleysan lahaa tartamada kubadda cagta ee gobolada Somaliland, isagoo oo laba jeer oo hore ku guuleystay. Balse gobolka Togdheer ayaa isagu inta badan la soo daristaa kala qaybsanaan dhanka ciyaartoyga matalaya gobolkaasi, balse waxaa muuqata in sanadihii ugu dambeeyey ay ciyaaryahanada iyo wasaaraddu iyagoo isku duuban ay tartamadaasi uga qayb galaan si wada jira, taasoo u suurtagelisay in koobkii gobolada Somaliland la qabtay sanadii 2007-da uu ku guuleysto gobolkani Togdheer markiisii labaad. Maxamed Cawad Maxamed, telefishinka caalamiga ee Somali Channel TV, Burco.
Iminkana wararkii caalamka. 17 qof ayaa ku qudhwaayey, xayn kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib markii qof nafti huro ahi uu magaalo ka mida waddanka Bakistan isku soo rakibay walxaha qarxadeedna uu galay meel police station ah, police stationkaas oo ku dheganaa masaajid lagu tukado oo Ilaahay lagu caabudo. Qaraxan ayaa dhacay amaba ka dhacay degmada loo yaqaan Marian Town ee iyadu ku taal Bannu District. Hase ahaatee 13-ka qof ee la sheegay in ay ku dhaawacmeen ayaa qaarkood waxa ay ahaayeen baa la yidhi dadkii ku tukanayay masaajidka ee aysan ka mid ahayn oo qura intii ku jirtay police stationka. Sidoo kale waddanka Afghanistan qof ayaa isaguna isku soo rakibay walxaha qarxa, waxa uuna galay goob ay ku sugnaayeen ciidamada waddanka Afghanistan ee iyagu u dhashay waddankaas. Hase ahaatee ninkan ayaa meydkiisa laga helay kadib markii mootadii uu watay ay qaraxii intuu la faniinay uu geeyey goob aad iyo aada uga fog halka uu la beegsaday qarax. Waxaa ku dhintay xayn, waxaana ku dhaawacmay in ka badan 60, iyadoo 30 ka mid ah uu yahay dhaawacoodu halis. Hadduu Eebba idmana, tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono warkan iyo mid la mid ah, waa anigoo ah Cabdilaahi Xuseen Maariya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.